Waa wasaynaa gaajal, waa wasaynaa gaajal, waa wasaynaa, waa wasaynaa gaajal, waa wasaynaa.
Holam duub.
Duub aynon tuma fadoy.
Holam duubay.
Musmaarkii suree baan ka dhawtoyn mi. War lugaa ku yirano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta gebi ahaanba soo gabagabowday aniga ayaa Soomaali ah iyo Soomaaliyo ayaan ka soo jeedaa. Waxaad arkayseen muuqaalkaasi arxandarrada ah ee aad arkaysaan sidaasi usha loola dhacayo, ugu dambayntiina ay ku gabagabowday geeri oo weliba nolosha lagu gubay. Waxa ay ka dhacday Wallaweyn, deegaanka Wallaweyn ee Afgooye u jira waxaan 90 kilomitir dhammayn. Waxaa halkaasi si arxandarri ah loogu dilay oday gaal jecel ah oo da ah. Saad arkaysaanna waa kuwii uu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam sheegay oo uu yidhi: haddaad magaalo qabsataan, odayaasha da'da ah, shaybka ah iyo carruurta iyo haweenkaba ka leexda. Waxaa halkaasi si xun iyo arxandarraba loogu dilay odaygaasi oo beesha Gaaljecel ka soo jeedo. Waxa loo dilayna ma ahan in uu diinta ka baxay, ma ahan in uu qowmuluudnimo faafinayey, ma aha in uu qaranka ku takrifalay, ee waa aana qabiil. Ree hebel baa waxay naga dileen ree hebel annagoo ah, ee waa aana qabiilo, ree hebel baa nin inaga dilayo, waanu kaa argudanaynaa, ayaa odaygaasi sidaasi uu ugu galbaday xilligan aakharo. Waxaa si xun oo arxandallo ana aad ka dareemi karaysaa in la bursanayo. Marka horena la waraystay si naxariis leh. Marka horena waxaa waraysanayo odayaasha beeshaasi ee meesha joogtay. Anigu hadda garan mayo, walow ay afmay ku hadlayeen, inta afmayda ku hadashana waa ay badan tahay, balse waraysiga waxaan ka dareemayaa in si degan loo waraysanayey, la ogaanayay cidda uu yahay rasmi. Markii la ogaadayna waxaa loola kacay si aanan bini aadan lagula, waxaan lagula kacay wax aanan bini aadan lagula kicin. Waa la jir dilay oo isaga oo gacmaha ka xiran ayaa la garaacay. Waa la bursaday oo isaga oo da'ah ayaa la bursaday. Waa la gubay oo isaga oo nool ayaa la gubay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin. Kolley qabiil nin laga dilayna si uu ku argudan doonaba waa uuna argudan doonaa. Balse waxa aniga damqinaya ayaa waxa ay tahay, ayadoo 2025 la marayo, in dadkayga Soomaaliyeed ay ilaa iyo haddan ku foogan yihiin barnaamij la xiriiro aana qabiil. Waa ayaan darrada keliya oo aan dareemi karo in dib u dhaca ugu weyn ee dowladda burburkeedii aynu ka dhaxalnay uu yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inaan social media inta ku aragno aan idhahno: wallahi waa la dilay, si xun baa loo dilay. Kama dhiidhin karno oo xaniyo ama karti aan oga dhiidhino ma lahan. Waxaana rabaa, annagoo oonan qabiil ugu hiilinaynin ninkaasi odayga ah dhibaatada loo geystay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo ka qaado oo ay xukunka waajibka ah marisa ninkaasi ciddii dhibkaasi u geysatay. Haddaba haddii aad halkaa nala soo gaartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Sii share garee oo gaarsii asxaabtaada. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.